One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga islaamka meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, gaar ahaan Soomaali weyn. Saxaabtayda qaaliga, xoogay deg deg baa igu jiro, haddana waxaan jeclaaday qureecdayda yar inaan ila qaybsado. Meeshan waxaan ku haystaa chia seed. Xalay baan caano yar la dhigay, talaagada ayaan geliyey. Hadda carradu ka badanaya, tayar baaban dhahay laba qaado ii raday, hawaday ka badisay. Balsaaka waxaan jeclaystay qureecdayda, waan degdegayaa maanta, Baarliina u socdaa insha Allah. Baarliina waa idiin soo duubaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta taqaana wayba taqaanaayo, way ila joogtaa, laakiin intaan ila joogina meelaha kala joogtaan ka hadlayaa. Tayar baan waxaan u doonayaa buugagii iskuulka, waana iskuuladii baa la furaya soo maa. Maanta waxa weeyaan waxyaabihii iskuulka. Geedkani madhargaa la dhahaa, marba marka dambe sabad wax caanaha kusii shubto ama biyo midkaad rabtaba ku qoysay, wuu sii fuuraa, loo kasii daraa. Waxaa laga yaabaa hadda weelkan dhan inuu soo buuxsamaa. Marka asxaabtayda, waxaan kale aan ku darsanayaa geedkaas, waad ujeedaan soo maaha? Saxaabtayda qaaliga, ha la isla ogaado, maasha Allah, geedkani caadi ma aha. Yaa screenshot ka qaata, alaabtani caadi maaha. Weelkan aan ku shubtay fitamiin iyo mineral ma kare, carabkayga weynaadee. Waa kaa, saasuu egyahay. Wax yaraan ku darsanayaa isagana, maasha Allah. Waa dhartaas Ilaahay subxaana watacaala adduunkiisa ka soo saaray. Kana waa kaas, waad ujeedaan. Isaga weli kan haddaan furayaa, weelkuma aan shubanin, shalay leen soo gatay. Dukaamada bioga organic aad ka heleysaan, anigu laakiin hadda waxaa la keenay dukaanka Lidlkan kasoo helay. Hal qaatan isagana ku darsaday. Maasha Allah. Ilaahay wuu inoo nimceeyey dhirtiisa uu dhulka ka soo saaray, ciyaar umuu soo saarin. Wiil walaalkay hadda kahor markaan israacayna wuxuu dhihi jiray duurka, markaan waan ordi jiray, markaan orday wuxuu dhihi jiray, "Walaale, waxaa geedo soo baxay aad arkaysid, Ilaahay ciyaar umuu soo saarin, hadday mid walba waxba ugu talagalay." Markaasaan ku dhihi jiray, "Haa," laana Ilaahay subxaana watacaala qofka markaad muslim tahay waxyaabo badan ood awal u fiirsan jirin laga yaabaa yaqiintu markay kugu badan tahay inaad u fiirsatid. Waxaan dhihi karaa wiilkaas maasha Allah, sababto qofku markuu waxyaabuhu siduu Ilaahay wax u soo saaray iyo qaabku Ilaahay dhulkiisan u xalqay iyo dhartun Ilaahay uu soo saaray inay macna la'aan kusoo bixin iyo wax walba markaad u fiirsato, yaqiintaa kuu badanayso, maasha Allah. Laana waxaad noqonaysaa qof caqiidada ku badanto, Ilaahay yaqiinsan. Waana run, saxaabtayda qaaliga oo si adkaaday suma ujeedaan. Haddana dunyadu dhagax dhagaxay haddana isla sii noqotay. Laana kan geedkan waa sida maxay dana wuxuu ku noqonayaa sida kiisada oo kale ama jiiska oo kale ama uustiga, qof walba siduu u fahansan yahay booskeedu ku galaya, maasha Allah. Fitamiin iyo mineral tiro badana ka buuxo. Maasha Allah.
Wallahi carraday ka badatay. Chia seedka 2 qaada keliyaan rabay. Tayar baan ku dhahay, hooyo, 2 qaada ha ka badinin. Ayadana carradayba ilan kasii badisay. Laakiin dhib ma leh, haddii la kari waayana waa firinsheerkiisa la gelina. Kan maba cidima dhamayn karta, laba qof quruucooda waaye. Laana mar marka dambeysa wuu sii adkaanaya, waa ujeedaan. Labada qaadaaba xataa qofka ku badan, laakiin iyadu way kasii badisay tayar. Maasha Allah, saxaabteyda qaaliga, markaa saa sameeyey, halkan waxaan ku haystaa tufaax, cinab iyo moos. Adigu ha isku darnaan waaye marka. Adigu hee naftaada ha u darnaanin. Tufaaxan aada u badsaday, xabad tufaax. Saxaabteyda qaaliga, marka insha Allah waa kaas. Saaka intaasaan ku qureecanayaa. Walaalahayga qaaliga ah, qofkii rabay strawberry iyo waxyaabaha kale uu kusii dardarsan kara, laakiin anu saaka intanaan rabay. Meel kastoo joogta waxaan Ilaahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad faamiliga hore uga mid ahayd, halkaa kasii wad hawsha. Commentiga iyo like iyo subscribe-ka, wax walba insha Allah. Waayo waxaan nii soo wadaa insha Allah waxyaabo badan aan rabaa inaan ila qaybsado intaan meeshan shaqiya adduuna la cayrsanaya aan la tegin. Yaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.